Dowladda Soomaaliya marka madaxweynahan xilligan hadda ee jooga, Madaxweyne Xasan, oo mar labaad soo laabto lasii doortay, waa nin khabiira oo aqoon-yahan saan hor u sheegnay. Isagoo markii ugu horeysa ay tahay buuba waxa uu sameeyey 12 ilaa 16, 17 bilowgeeda guulo aad u waaweyn runtii oo dowladnimada asaga fadhiisiyey, salka dhulka u dhigay. Markaan marka labadii challenge ugu waaweynaa ayuu toos u abbaaray, oo kale ah oo dowladnimadana base u ah, oo dhammaan dowladnimada dalka horumarkiisa iyo barwaaqadiisa iyo batroolkiisa iyo beerihiisa iyo horumarkao dhan uu ku xiran yahay, iyo dacmiga khaarijiga iyo jaaliyaadka Soomaliya inay soo laabtaan wuxuu ku xiran yahay dalkoo Al-Shabaab laga sifeeyo ama khawaarijta, iyo dastuurkoo la dhammaystiro oo dowlad rasmi dalka uu yeesho oo doorasho qof codala aado oo teenadan laga xoroobo. Marka maadaama uu arrimahaas u dhaqaaqay, marka loona doortay, madaxweyne kasta oo tartamay oo kursiga markuu kusoo baxayo rag la tartamay, ragga hadda maanta mucaaradka ay kamid yihiin, ay wada ballan qaadeen dhammaantood kii haddii la doorto inay ka bilaabayaan dib u xoreynta dalka iyo dhamaystirka dastuurka. Hadda shaqadii lagu ogaa oo qof walbana ay ballan qaado ku taagan yahay, waana arrin dastuuriya, waana arrin ay waajib tahay dhinaca sharciga Islaamka iyo dhinaca danta qarankaba in dastuurkaa la dhammaystiro, loo codeeyo, baarlamaanka uu dhammaystiro, kadibna loo jiheyso dalka xoreyntiisa, insha Allah.
Sheekh Cali, sida aad sheegtay, axsaabta mucaaradka ama madaxda mucaaradka, musharaxiinta xilliga doorashada waxay wada sheegeen in dastuurka ay dhammaystiri doonaan. Haddana waxay ku andacoonayaan in dastuurka ay u dhammaystiri lahaayeen sida hadda madaxweynaha u wada si ka bedelan, oo ay ku sheegeen madaxweynuhu inuu isku soo koobay isaga awoodihii dastuuriga oo dhan. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland ka maqan Soomaaliya xilligan oo aan dastuurka iyo wadahadalkaas oo dhan ku jirin. Marka madaxweynaha la fiiriyo tallaabooyinka uu qaaday, soo meesha kama saarayso in ama soo muujinayso in mucaaradka waxa ay sheegayaan uu sax yahay oo uu isku soo koobo awooddii baarlamaani ee dastuuriga?
Maya, sax ma aha. Mucaaradku horta sideeda waxa laga tacaamulayo waa dowladda Soomaaliya. Dowlad goboleed iyo nimankaas waa waqooyiga jooga dhahaya annaga waa goosanay oo wada hadalkoodii hadda la wado oo madaxweynuhu isaguba uu wadaba 27kii ilaa 29kii December sanadka haddana dhaafay oo Jabuuti loo fadhiyey. Taas waa case kaleeto oo arrin soconaysa waa. Marka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa markii masalaxaadka sharciga laga hadlayo, man xafada xujatu man lam yaxfad. Yacni qofka shaygan xifdiyey ama shayga horumarka samaynayo oo horuu socda, xujo isagaa xujo ah, xujo laguma aha, oo kii asagu tilaab qaadi waayey xujo ma noqon karo. Puntland waa maamul goboleed muxtarama oo Soomaaliya ka mid ah. Waxay xaq u leedahay inay miiska soo fadhiisato ee ay go'aanada qaranka wax ka qaadato. Haddii shanta maamul goboleed iyo dowladdii dhexe oo iyadu dalka dowladda qaranka rasmiga ahayd matalaysa iyo gobolka Banaadir ay inta yimideen, iyadoo miiska in kursigoodu bannaan yahay la yidhi soo fadhiista, arrimihii qaranka laga niqaashaya, deyn cafiskii baa loo dhaqaaqayaa, in caalamka maaragtay cunaqabateynta la qaadaya, waxaa la aadayaa maaragtay in laga hadlo doorasho qof iyo coda si lagu gaari lahay, dastuurka maysan imaanin. Marka qofku hadduu shir ka maqnaado oo dadka kala yimaadiin ee go'aano ay qaataan, dhihi ma karo go'aanadaas lama fulin karo ilaa anaan joogin, leanno asaga jaaniska waa la siiyey, isagaa imaadiida. Taas masalo waayo. Masalada labaad waa inaad ogaatiin mandate-ka waxa haysta waa madaxweynaha qaranka. Yani sharciyan marka laga hadlayo, ama diinta Islaamka xaggeeda aad ama dastuurka iyo qaanuunka caalamka aad, 4ta sano qofka loo dhaariyay dalkan inuu wax ka qabto oo mas-uulka ka ah waa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii tilaabta u qaado waxqabadkii, qof aan madaxweyne ahayn, oon loo dhaarin, oon walaayo haysan, oon sharciyad haysan uu la qabsan karo, maxay tahay macnaha ay dowladnimadu leedahay? Maxay tahay dowladnimada macnaheedu? Yani madaxweynuhu muxuu uga duwan yahay inta kaleeto? Rag la tartamay oo kasoo dhex baxay, muxuu ka soo dhex baxay oo uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay 40 sano wax allaala wixii dalkan horumarkiisa ah oo doorasho qof cod in la aado ah, dalka in laga xoreeyo Al-Shabaab ah, diinta in la cafiye ah, cunaqabateynta hubka in la qaado ah, in Bariga Afrika lagu biiro ah, in Turki heshiis la galo dalkana ilaaliya la yirahdo ah, inuu Yurub Maraykan aado, wax allaala wixii dalkan horumarkiisa u arko madaxweynuhu asagaa xor u ah, xaqayna ku tahay inuu dalka u fikiro. Uma banaana marka laa Sheekh Shariif walaa madaxweyne Farmaajo walaa Saciid Deni walaa Axmed Qorqor walaa Cali Guda walaa ghayruhum. Dabcan raggaas kale waa iskaga soo daray hadda, iyagu mucaarad ma ahan, lakin waxaan ka wadaa mithaal ahaan, walaa cid kaleeto uma banaana inay tiraahdo maya, madaxweynuhu annaga waa inuu ra'yigeena raacaa. Ayib, adiga marka ra'yigaaga la raacaayo, adiga tale waa dhiibi kartaa, ahlan wasahlan, baarlamaankaa ku jirtaa. Weli madaxweynayaasha hore waa xubno baarlamaan wey. Hadda ra'yigooda baarlamaankay marsiisanayaan, waa soo bixi karaan, madaxweynihii la kulmaayaan, waxay dhihi karaan madaxweyne saan saan saana tala ah, wuu dhegeysanayaa baarlamaankii, buu dhegeysanaya xukuumaddii, buu dhegeysanaya. Laakiin go'aanka ugu dambeeya markay gaarto.
Isagaa iskale. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Washaawirhum fi lamri." Nabigaa la hadla sal alay wasalam, talada kala tasho dadka muslimiinta. Faidaa cazamta, markaad talada dhegaysatid ee aad go'aan qaadatid, waxa kuu soo baxa markaas, fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaro, horu dhaqaaq, wey ku dhaqaaq waxa adiga markaa kusoo bax ku dhaqaaq. Marka madaxweynuhu marka inuu dhegeysto xaq waa ugu leeyihiin oo ay u tagaan oo albaabkiisa ay garaacaan, "Madaxweyne, talan ku wadnaa," yidhaaheen, inuu dhegeystaa waajib ku ah. Laakiin go'aanka inuu qaato qofka laga raba isaga waa taas mid waay. Midda labaad, masalada hadda baarlamaanka xataa madaxweynaha uma taalo iyo ra-isul wasaaraha midna uma taalo. Masaladan waxaa jira mu'asasad dhan oo madaxweynaha dooratay oo xukuumadda sharciyadda siisay oo madaxweynayaasha hore shalay madaxweynayaal in noqdaan iyadu u sababaheedo leeyahay baarlamaan. Baarlamaankaas ayaa waxaa ka mid ah suludaadkiisa dastuuriga oo qaanuuniga ah inuu asagu dastuurka wax ka bedelo, wax ka xadfo, wax ku daro. Aayad qur'aan maha dastuurku. Marka ugu dambaysana aqlibiyadda meesha uu raaco u gacantaaguu yidhaahdo saasaan ansixinay. Madaxweynaha qaranku xataa hadduusan ogolayn, uusan jeclayn waxa dastuurka baarlamaanka soo baxa, kama hor imaan kariyo, leanno baarlamaanku juz'iyaddan ama qaybtan asaga ayaa qaanuuniyan iyo sharciyan, diin ahaan iyo nidaam ahaanba ule inuu go'aan ka qaato. Marka waxaan isleeyahay marka walaalaheen madaxweynayaasha hore iyo Siciid Deni iyo dhammaantood ha soo dhowaadaano. Laakiin Siciid Deni shalay wuxuu diidanaa cunaqabtaynta hubka in la qaado. Waa la ogyahay dowladdiisa, yani tribkiisa hore intaan dib loo dooran uu ka qaylinayo xukuumaddiisa, wasiiradiisa hadlaya, wasiirka warfaafinta khayru saasay lahayn. Wuxuu diidanaa in deynta la cafiyo, wuxuu diidanaa in dastuurka wax laga bedelo, wuxuu diidanaa bulshada Bariga Africa in lagu biiro. Yani marka mawaaqif ou reer Puntland dabcan laguma tirmaray karo. Shacabka Puntland, isimada Puntland, aqoonyahanka Puntland, culummada Puntland, dad aada u qiimo badan oo dowlad dhiska Soomaaliya qeyb weyn ku leh, oo dowladda Soomaaliya taarikh dheer ku leh, oo qabaa'ilkan koonfurta iyo qabaa'ilka bariga iyo qabaa'ilka waqooyiga roolka ay leeyihiin oo kale le waayo oo muxtaramiina. Laakiin mar kastaba dadka jooga maamulka ayaa waxaa ka dhaadhacsan siyaasad runtii qaldan oo xataa iyagu iska faa'iidin. Oo Siciid Deni hadda doorashadii 15-kii May dhacday, xubnihii uu Puntland ka soo qoray intii unbuu kusoo istaagay saddexdii wareeg. Limaada? Codka Soomaaliyeed waa waayey. Muxuu u yahay codka Soomaaliyeed? Leanno siyaasadda Puntland ee jisha ayaan siyaasad Soomaaliyeed ahayn. Puntland oo dhan maaha, waa maamulka Puntland. Maalin walba dowladda dhexe ayuu challenge kula jiraa iyo isqabqabsi. Marka ninka codeeyaha oo jooga Baydhabo iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Garowe, kan jooga, maxaan ku ihahdaa, Hirshabeelle iyo kan jooga Galmudug iyo kan jooga Jubbaland oo weliba ay qaraabo yihiin iyo kan Banaadir jooga, waxay u arkayaan ninkii shalay dowladda dhexe staakulada ku ahay beri hadduu madaxweyne noqdo muxuu soo kordhinayaa? Walidaalika siyaasaddaas dadka ugu horeeyo yani ay heer qaran ay u dhibayso, ay dhib ku tahay, ma ahan Soomaalida kaleeto, ma ahan dowladda dhexe, waa reer Puntland laftooda. Leannahu waxay u diiday siyaasigooda tartamaahu inuu kursiga madaxweynaha uu tago. Mar kastoo 4 sano la joogo waxaa tartama siyaasiyiin Puntlandia. Cuduuligaasaa tartamay, 31 cod dhaafi waaye. Cumar Cabdirashiid tartamay, dhowr iyo 40 oo dhaafi waaye, oo ra-isul wasaare ahay weliba. Waxaa tartamay Siciid Daniga laftiisa, 19 oo dhaafi waaye doorashada 12-ka. Waxaa tartamay dib haddana u tartamay waagi dambe, ma aqaanin meeshuu gaaray, nambarkuu gaaray. Waxaa tartamay kuwo kale, waxaa tartamay. Marka limaada ay yani Puntland siyaasadda waxaa lagu yaqaan dadka ugu horreya inay kamid yihiin Soomaaliya, weliba dhaqaalena waa haystaan, galgal badanna waa leeyihiin, shukaansiga siyaasaddana waa yaqaanin. Limaada ay mar walba aysan xataa usoo dhowaan karin oo aysan afarta ugu dambaysa dirq ay kusoo gaaraan ama labada ugu dambaysana marna aysan soo gaarin? Limaada? Waxa waaye, waxaa u sabab ah siyaasadda mar kasta dowladda dhexe waranka ku ah oo mar kastaba cagsi u shaqaynaysa, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayso in hoggaanka Puntland uusan u shaqaynayn danta qaranka Soomaaliyeed. Halkaasaa marka iyagana waxaa loo fadhiyaa. Walidaalika siyaasiyiinta maanta joogta, anigu waxaan u arkaa, adeer, lubbiga khilaafku waa hal shay un. Shalna nin odayahoo la yidhaha Professor Afyar Garaad oo runtii khabiir ah ayaan arkaya isagoo Facebooka ku taxliilinaya qodobkaasuu taabta. Runna waaye. Qodobkaas waa maxay? Waxa weeyaan doorasho qof iyo codan ayaan la aadin, baarlamaankana ayaan awoodihiisa la siinin, ee maamul goboleedyadu gadaal iyo madaxweynayaasha tartamayaashaahu teendhada ha lagu celiyo dadka. Teendhada maxaa loogu celinaa oo halkii loo joog loogu celinaa? Leanno teendhada waxaa lagu bartay madaxweynaha markaas suldada jooga in washamsi lagu qaado, laga saaro oo lagu tuura meeshaas loo fadhiisto. Ceelka waay, ceelka baadiro biyaha loo fadhiistaa liyi. Marka yani ayib, haddii madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano uu madaxweyne yahay, isagoo weli marka labaad lasoo doortay, oo teendhadii uu kusoo baxa haddana oo teendhadii haddana kusoo dhamaynayo, muxuu madaxweyne ka noqonaya shalay marka?
Su-aashaas in la isweydiiye ay tahay, muxuu madaxweynaha usoo doonta marka hadduu teendhadii ku dhamaynayo? Marka waxaa weeyaan, marka teendhadii dib loogu noqon maayo insha Allah. Xamar 4 milyan ka badanaa ku nool maanta, amnina way haystaan ay ku codeeyaan, waana u ooman yihiin inay codkooda ay wax ka soo saartaan. Sidoo kale maamul goboleedada oo dhan, magaalooyinka ugu muhiimsan oo dhan waa wada safe. Soomaali waxay isu diyaarinaysaa 26-ka inay insha Allahu tacaala madaxweyne ay soo dooratay, madaxweyne ku-xigeen qaa'imada ku jira, baarlamaan ay soo dooratay, dowlad Soomaaliyeed oo sharciyad caalamiya leh inay soo baxdo ayaan rajeynaya insha Allah.
Haddii ay waayaan, ka waran hanaankii wanaagsanaay ee ay ku fikirayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda soo dhigin?
Horta labaa loo kala qaadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay mashruucan labadii sano intiisa u dhammaanin, macnaha mandatekiisa oo 3 sano ka dhimanta ku dhowaad ayuu bilaabay. Taas macnaheedu waxa waaye madaxweynuhu inay dhab ka tahay inuu doorasho qof iyo cod dalka gaarsiiyo, inay dhab ka tahay. Dastuurkana wuxuu u maray in wakti hore ayuu yidhi qaata wakti, waxaa rabtiin ka bedela, xoraa u tihiin. Isagu waa ku geesnimo geliya maahane, mala farafaraynayo, shaqana kuma le. Xubin baarlamaanna ma ahna isagu. Intuu madaxweynaha yahay baarlamaanka soo fadhiisman kariyo. Maalintii uu xilkaas ka dego ayuu imaanaya, uu baarlamaanka soo fadhiisanaya. Marka farqiga u dhexeeya marka isaga madaxweyne Farmaajo waxa waaye, madaxweyne Farmaajo waa sugay, waa sugay ilaa 20-kii lasoo gaaray oo dhammaan rabto 21-kii bisha Febraayo la rabaa inuu wareejiyo xilka, bishii Febraayo 8-deeda waqtigu ka dhamaanayo. Marka waxay bilaabeen, haddaa xasuustay, madaxweyne Xasan Sheekh 18-kii ayuu bilaabay iyo 19-kii bilowgeeda inuu yidhaahdo: "War hooy, hadhow yaan la dhihin waqtigaa naga dhamaanayo, war hadda bilaaba, hadda bilaaba doorashooyinka." Kelmihiis waa yaaleen, codkiis waa yaalaan. Marka yani isagu marka shalay wixii uu lahaayuu maanta leeyahay. Shalay dowladda joogto wuxuu lahaa: "War waqti hore hala bilaabo oo hadhow ha dhihina teendhada la aadaya." Soo arki maysid? Isagu marka tii uu lahay ayuu qaatay oo waqti hore u bilaabay si aan teendhada loo aadin. Marka waxaa cajiiba marka dhinac kale su-aasha u dhig, nimankii lahay teendhada la aadi maayo ee qofii codaan aadaynaa oo madaxweyne Farmaajo ugu horreeyey, maxay maanta ay qofii cod u diidan yihiin?
Haddii ay waayaan, ka waran hanaankii wanaagsanaay ee ay ku fikirayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda soo dhigin?
Hadda ma la gaarin ba. Fiiri, hadda dastuur doorashada ma gaarin. Bilmunaasaba doorashada haddii la gaaro, haddii la arko madaxweynuhu inuu faragelinayo oo asaga uu xisaabtii si kale u wado, markaasaa laga hadli karaa. Laakiin hadda waxay joogtaa, adeer, dastuurkan aan ku qoranno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo qofii cod aan aadno aan ku qoranno ayay hadda joogtaa.
Hadda laakiin
Yay wax ka dhibaysaa marka? Su-aashu waxa waye, yay wax ka dhibaysaa arrintaas?
Hadda laakiin doodooda waxay taagan tahay baarlamaanka ma u madax banaano sida dastuurka uu maaragta u meel dhigayo. Puntlandna way maqan tahay, Somalilandna way maqan tahay. In Puntland iyo Somaliland la keeno, baarlamaankana loo madax banaanayo, soo kuma habbooneen?
Horta Somaliland waxay maqnay 30 sano, adeer. 30-ka sane soo socota inay mahaysan in Ilahay garanayo inay Soomaali weyn marka u dowlad la'aato oo ay u doorasho la'aato oo ay u amni la'aato, niman waa annagu waa goosan dhahayo oo wadahadalkoodii dhiman yahay, wax kasoo baxaan la ogeyn, horta cadaalad maaha taas qabsoorto. Marka qofka jooga oo dalkii ilaalinaya midnimadiisa ayaa priority-ga iska leh. Nin waa ka go'a dalka dhahaya in la yidhahdo isaga ilaa laga gaaro kanu nuuxsamaayo meeshu iska aala ya waa meyda aan la dhaqayn oon la kafanayn oo meel iska yaalla, ma shaqayhayso taas. Horta meel iska dhig. Puntland yaa soo hortay. Puntland doorashada dastuurka waa fadhiyaan. Horta dastuurland waa ka maqan tahay, horta hadhihin kama maqna dastuurka. Aqalka hoose ama golaha shacabka iyo aqalka sare Puntland xildhibaanadoodii complete waa fadhiyaan, kama bixin, waa codaynayaan. Ayagaan u xil saaran inay baarlamaan ka codeeyaan. Madaxweyne Siciidna uma xil saara, ku-xigeenkiisuna uma xil saara, xukuumaddiisana uma xil saara. Sida uusan madaxweyne Xasan iyo ra-isul wasaare Xamsaba aysan ka codeynayn baarlamaanka, sida uusan uga codeynayn Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qorqor. Marka sideeda waxaa fiican baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee Soomaali walaayada haysta in looga dambeeyo arrimaha dastuurka, taasa xaq ah. Waxaa soo heray madaxweynuhu ma dad aan baarlamaanka ahayn oo maalinta la codeynayo soo gelinaa teenada asi gacan taagayaan? Mustaxiil waay, maya, suurtoobayso. Ma xildhibaanada baarlamaanka ayuu xildhibaano kale kusoo darayaa? Maya. Xildhibaanada baarlamaanku maalintaas iyagoo taagan oo la tirinaayo oo saxaafadiina adinku aad kamid tihiin, xor aad tihiin oo duubaysiin, kow, laba, saddex, afar, aqlabiyadda hadday diidana waa la diidaa laleeyahay, hadday ogolaatana waa la ogolaadaa laleeyahay.
Laakiin guddoonka inuu afduuban yahay Villa Soomaaliya.
Wax ka jira ma jiraan. Soo afduubnaa karaa guddoonka hadduu afduuban yahay? Hadda kor la dhihi jiray waxaa laga damiyey korontada, waxaa laga goostay biyaha, asagoo cararayo meel la yidhaha Shabeel ayuu degay. Aadan Madoobe inta Villa Soomaaliya ka baxay yidhaha idaacadaha ka hadlo yidhaha aniga waa afduubana. Guddoomiye Aadan Madoobe, maca ixtiraami lahu, wax jira ma jiraan. Aawey guddoomiyaha? Ma waxaa lagu haystaa Inuu awoodihiisii dastuuriga ahaayo baarlamaanku isaga iyo dabcan mudane Cabdi Xaashe, Ilahay caafimaadka siiyo, oo isaguna sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ah iyo ku-xigeenadii baa booskiisa joogay. Guddoonka labada aqal ma waxaa lagu haystaa maamul goboleedyadii ku haystaan inay awoodahooda dastuuriga iyaga iyo xubnaha baarlamaanka madaxda u yihiin inay ka gutaan dastuurka? Ma taasaa lagu haystaa? Xaq looguma leh. Sidoo kaleeto Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe iyo aqalka sareba, madaxda guddoonka labada aqal aan dhehe, ma waxaa lagu haystaa inay mashruuca dib u dhiska dalka iyo dastuurka dhamaystirkiisa ay madaxweynaha iyo xukuumadda Xamse ay ku raacsan yihiin oo ay dowladda Soomaaliya hal mowqif ay wada taagan tahay iyadoo isku dhan? Ma taasaa eed ah? Ma waxaa la raadinayaa dowlad guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne iska raaraca oo awal jiri jiray iyo baarlamaan kala fadhiyo A B ah iyo ma taasaa la raadinaya? Marka waxaa waaye waa in lagu ammaano guddoonka baarlamaanka labada aqal inay mashruucii hawshooda ay gudanayaan. Waa in lagu ammaano inay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyo baarlamaanka labada aqal maanta ay qof yani hal qof isku yihiin oo kaleeto oy meel u wada jeedaan. Waana midda guusha siyaasadeed dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh labada sane uu joogay guusha siyaasadeed lagu gaaray waayo, oo cunaqabateynta lagu qaaday, oo mashaariicda dastuurka inta badan lasoo gudbiyey oo baarlamaanka ay mareen kulligood dhib la'aan, oo dastuurka lagu bedelayo maanta lagu dhamaystiraayo, oo dalka qayb badan oo kamid ah 500 kilomitr ka badan lagu xoreeyey Shabaab, lagu xoreey, haddana laga xoreyn doono. Marka adeer, marka yani dhinaca positiveka aan aadno, wanaagga aan aadno mar kastaba. Xumaanta iyo wixii horoo jiri jira iyo isqabqabsiga iyo madaxweyne ra'iisul wasaare isku dhegan iyo baarlamaan kala fadhiyo iyo guddoon baarlamaan iyo madaxweyne is haysta iyo koronto laga goosanayo iyo sheekadaas horey u dhow inta horaa nooga filaato.
Sheekh Cali, culimada Soomaaliyeed dastuurka ma laga talageliyey oo ma ka aragti dhiibteen, maadaama adiga aad culimo ku jirto?
Culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, hadday tahay qaanuuniyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, jaamacadaha iyo culimmaduba, kuwa gaarana culimo ahaan waa nalala yeeshay dastuur arrimihiisa. Si gaaraan usoo niqaashinay, qodobo badanaan runtii ka saxnay oo ay kamid tahay qodobka 17aad qeybta cutubka labaad ku jira oo ahaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta raba haysto kuna dhaqmo aa ku qoreed. Marka waxaan dhahnaa, war qodobkan yaa iskale qodobkan? Waxaan ogaanay maadaama dastuurkan ay gacanta ku hayeen dad shisheeye inay kusoo dhex tuurteen, leanna Soomaaliya qodobkaas waxaa loo qoraa dalalka kirishtanka ah ee aqaliyaadku ay ku nool yihiin, ama muslimiinta ama yuhuudda ama wax kale ah ay ku nool yihiin, si ay xuquuq u helaan, iyo dalalka muslimiinta ah ee ay ku dhex nool yihiin qowmiyaad ama kutlooyin aan muslim ahayn oo haddana muwaadiniinta ka mid a, sidii Masar iyo meelo kaleeto iyo oo ay ku nool yihiin yuhuuda ku nool, waxaa ku nool nasaara ku nool, kristana ku nool. Marka dadkaas aqaliyaadka si ay xuquuq helaan loogu qoraa meesha, maadaama diin kale ay haystaan. Annaga dad 100% muslim ahaan nahay, uma baahnin marka in la sharciyeeyo in muwaadiniin annagu aan leenahay intay diinta islaam ka baxaan oo murtadiin noqdaan, iyagoo qodobkaas daliishana inay yidhaaheen annagu berri waxaan nahay dad oo muslima, dad gaalo ah oo laakiin Soomaaliya muwaadiniin ahe, saasaan rabna, tabeela intay qaataan kiniisada furtaan, ummadda ay fasaadiyaan. Marka qodobkaasa aan ka saarnay, kuwo kaleeto badan oo iska furaayo lagu soo dhex gamba kale baan aan ku xirxirnay shareecada islaamka in ay waafaqsanaadaan. Ururada bulshaduna wax badanay ka bedeleen iyaguna. Marka dastuurka dib u habeyntiisa iyo dib u sixidiisa dhinaca diintana wax badanaa laga saxay, dhinaca dowladnimada iyo siyaasaddana wax badanaa laga saxay. Waxaan rajaynayaa dastuur dowlad Soomaaliyeed oo mucaasir u qalma oo mar dhow ku tallaabsata dalkan horumar inay gaarsiiso inuu kusoo bax meeshaas. Waxaan ku xasuusinaa kaliya shalay Aljaziira daraad labada beri lasoo dhaaf waxayna shirsanaa shir aad u muhiima. Waxay ka hadlaysaa dabcan Markaz Aljaziira lilikhbaar, waa ogtahay, waa markaz aad u weyn oo akhbaarta adduunka meelaha ugu sarreeya ka mid a. Soomaaliya naadiyaashii batroolka oo dhan caalamka, hadday muslim hadday gaalo yihiinba, waxay wada niqaashayaan Soomaaliya inay sanadka soo socda ee 25-ka ay kusoo biirayso naadiga batroolka caalamka. Gaar ahaan waxay asal uga dhigayaan guulaha dowladda madaxweyne Xasan ay gaartay, deyn cafiskii cunuqhubka laga qaaday, guulihii dagaalka ay ka gaareen, heshiiska Turkiga ay la galeen, badda Soomaaliya oo markii ugu horeysay maxmi ah, macnaha ilaa shan oo aan xadgudub oo dhan dowladda Turkigu ay heshiis kula gashay dowladda Soomaalida. Guulaha ugu waaweynay ee la gaaray yani xilligan madaxweyne Xasan uu joogay qodobkaas ka mid yahay. Marka hadda waxay awoodi karaan shirkadaha caalamiga oo shalay daraasaadka 15-kii markii madaxweyne Xasan horuu joogay termkiisa hore, waa tii la furay mawduucaas, waa tii la baaray, waa tii meelo Hubi ay kamid tahay iyo Baraawe iyo meelo kaleeto lagu hubiyey inuu shidaal sahlan uu ku jiro badda weliba saaran. Hadda dowladda Soomaaliya waxay awoodi kartaa sanadkan lagu jiro 24-ka ilaa 25-ka inay, maadaama badda ay safe tahay oo Turkigu ay amnigeeda la wareegeen, shirkadihii inay yimaadeen inay toos riigooda u saartaan oo batroolka Laga soo tuuro meeshaas oo la iib geeyo, oo Soomaaliya ay boqolaal kun oo fuusta yoomiyan ay soo saari karto intaan bariga la gaarin, oo 71% shidaalka uu ku jiro bariga uu ku jiraa, 29-ka ku jirta badda in qaybta ugu horreysa la dhoofin karo sanadkan intuusan dhamaan. Marka dalku marka xilli dastuurka aan dhamaystirna iyo teennada aan ku noqonna iyo aan guulaha siyaasadda la gaarin dib uga soo laabanno iyo waa la soo dhaafay.
Sheekh Cali, culimada Soomaaliyeed dastuurka ma laga talageliyey oo ma ka aragti dhiibteen, maadaama adiga aad culimada ku jirto?
Culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, hadday tahay qaanuuniyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, jaamacadaha iyo culimmaduba, kuwa gaarana culimo ahaan waa nalala yeeshay dastuur arrimihiisa. Si gaaraan usoo niqaashinay, qodobo badanaan runtii ka saxnay oo ay ka mid tahay qodobka 17aad qeybta cutubka labaad ku jira oo ahaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu diinta raba haysto kuna dhaqmo aa ku qoreed. Marka waxaan dhahnaa, war qodobkan yaa iskale qodobkan? Waxaan ogaanay maadaama dastuurkan ay gacanta ku hayeen dad shisheeye inay kusoo dhex tuurteen, leanna Soomaaliya qodobkaas waxaa loo qoraa dalalka kirishtanka ah ee aqaliyaadku ay ku nool yihiin, ama muslimiinta ama yuhuudda ama wax kale ah ay ku nool yihiin, si ay xuquuq u helaan, iyo dalalka muslimiinta ah ee ay ku dhex nool yihiin qowmiyaad ama kutlooyin aan muslim ahayn oo haddana muwaadiniinta ka mid a, sidii Masar iyo meelo kaleeto iyo oo ay ku nool yihiin yuhuuda ku nool, waxaa ku nool nasaara ku nool, kristana ku nool. Marka dadkaas aqaliyaadka si ay xuquuq helaan loogu qoraa meesha, maadaama diin kale ay haystaan. Annaga dad 100% muslim ahaan nahay, uma baahnin marka in la sharciyeeyo in muwaadiniin annagu aan leenahay intay diinta islaam ka baxaan oo murtadiin noqdaan, iyagoo qodobkaas daliishana inay yidhaaheen annagu berri waxaan nahay dad oo muslima, dad gaalo ah oo laakiin Soomaaliya muwaadiniin ah, saasaan rabna, tabeela intay qaataan kiniisada furtaan, ummadda ay fasaadiyaan. Marka qodobkaasa aan ka saarnay, kuwo kaleeto badanoo iska furaayo lagu soo dhex gamba kale baan aan ku xirxirnay shareecada islaamka in ay waafaqsanaadaan. Ururada bulshaduna wax badanay ka bedeleen iyaguna. Marka dastuurka dib u habeyntiisa iyo dib u sixidiisa dhinaca diintana wax badanaa laga saxay, dhinaca dowladnimada iyo siyaasaddana wax badanaa laga saxay. Waxaan rajaynayaa dastuur dowlad Soomaaliyeed oo mucaasir u qalma oo mar dhow ku tillaabsata dalkan horumar inay gaarsiiso inuu kasoo bax meeshaas. Waxaan ku xasuusinaa kaliya shalay Aljaziira daraad labada beri lasoo dhaaf waxayna shirsanaa shir aad u muhiima. Waxay ka hadlaysaa dabcan Markaz Aljaziira lilikhbaar, waa ogtahay, waa markaz aad u weyn oo akhbaarta adduunka meelaha ugu sarreeya ka mid a. Soomaaliya naadiyaashii batroolka oo dhan caalamka, hadday muslim hadday gaalo yihiinba, waxay wada niqaashayaan Soomaaliya inay sanadka soo socda ee 25-ka ay kusoo biirayso naadiga batroolka caalamka. Gaar ahaan waxay asal uga dhigayaan guulaha dowladda Madaxweyne Xasan ay gaartay, deyn cafiskii cunaqabka laga qaaday, guulihii dagaalka ay ka gaareen, heshiiska Turkiga ay la galeen, badda Soomaaliya oo markii ugu horeysay maxmi ah, macnaha ilaashan oo aan xadgudub oo dhan dowladda Turkigu ay heshiis kula gashay dowladda Soomaalida. Guulaha ugu waaweynay ee la gaaray yani xilligan Madaxweyne Xasan uu joogay qodobkaas ka mid yahay. Marka hadda waxay awoodi karaan shirkadaha caalamiga oo shalay daraasaadka 15-kii markii Madaxweyne Xasan horuu joogay termkiisa hore, waa tii la furay mawduucaas, waa tii la baaray, waa tii meelo Hubi ay ka mid tahay iyo Baraawe iyo meelo kaleeto lagu hubiyey inuu shidaal sahlan uu ku jiro badda weliba saaran. Hadda dowladda Soomaaliya waxay awoodi kartaa sanadkan lagu jira 24-ka ilaa 25-ka inay, maadaama badda ay safe tahay oo Turkigu ay amnigeeda la wareegeen, shirkadihii inay yimaadeen inay toos riigooda u saartaan oo batroolka laga soo tuuro meeshaas oo la iib geeyo, oo Soomaaliya ay boqolaal kun oo fuusta yoomiyan ay soo saari karto intaan bariga la gaarin, oo 71% shidaalka uu ku jiro bariga uu ku jiraa, 29-ka ku jirta badda in qaybta ugu horreysa la dhoofin karo sanadkan intuusan dhamaan. Marka dalku marka xilli dastuurka aan dhamaystirna iyo teennada aan ku noqonna iyo aan guulaha siyaasadda la gaarin dib uga soo laabanno iyo waa la soo dhaafay.
Si wanaagsan. Waxaa sheegtay in culimada laga talageliyay dastuurka. Qodob waxaa jira dadku way aad u hadal haayaan oo ah in gabadha 15 sano diiniyan ay ku qaangaarayso, laakiin dastuurku uu leeyahay 18 ama 18 sano markay ay gaarto ayaa la guursan karaa. Qodobkaasi maxaad ka tirahdeen?
Qodobka qaangaarka waa saxnay. Waxaa ku qoray 18 sano lagu qaangaari karaa. Dabcan diintu ka hor imaana qodobkaasu waa saxnay, hore ugu qoraa 15 aan ka dhignay. Qaangaarkana sida kutubta fiqigaba ku qoran oo la wada yaqaano, annaga madhabka Shaaficiga ayaan haysanaa, waxaa ku qoran saddex calaamo in lagu qaangaaro. Laba calaamo iyo da ayaa Shaaficiyada u qoran. Labada calaamo waxa waaye gabadhu in dhiig xayda ay hesho oo dhiig ka yimaado ka qubaysato in xayd ku dhaco, waa qaangaartay, iyo in wiilka uu shahwa ay ka timaado oo ama xaas u tago ama ku dhadhabo oo ku hurdaha uga timaadee inuu arko inuu biyo rageed ay ka imaanayaan, waa qaangaar.
Waxaa saddexaysa inuu 15 sano gaaro. 15-ka sano daliil leedahay xadiidkii Ibn Cumar radi Allahu canhu oo dagaalkii maaragtay 14 sano markuu jirana loo diiday, 15-na nabigu u fasaxay, ninka saxaabiga ahay oo dhalinyarada ahay. Xadiidkaasaa u daliila 15 in lagu qaan gaaray, leannahu naftiisa inuu dagaalka galo uu dagaalamaa loo fasaxa, carruurna looma ogolo dagaal inay galaan. Marka waxaa lagu qoray hadda in 15 sano lagu qaan gaarayo oo sida saxdaa ah oo xadiidkaas ku cad oo sharciga islaamku qabo, madhabka shaaficigana uu qabo. Midaan gabadha iyo xaydka iyo arrimahaas arrimo curfiga lagu yaqaana waa in la qoro uma baahno, leannahu qof kastoo Soomaaliya gabadha hadday qaan gaartay, gabadhuna waa og tahay, hooyada aabuhuna waa ogyihin inay qaan gaartay, salaadii hore ka dukanaysaa. Marka wax cibaata waana guurna waa geli kartaa. Marka qodobkaas waa la xaliyey, diinahana loo xaliyey.
Aad umahadsan tahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.